Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Anigoo magacayga waa Hodan Cabdullaahi Maxamuud Rooble, sida ii taqaanaanba. Magacaas kan stagekeygana wuu yahay, keygana wuu yahay. Filinkeeni Wacan halkan ayuu kasoo gabagaboobay, wuu soo dhammaaday. Wixii aan soo wadnaba 8 bilood iyo 15 beri ciyaar ciyaar maaha, waa wax waqti dheera weye. Horta hore waa ku mahadsantihiin inta nala socotay, intana daawanaysay, intana taageeraysay, inta fikradooda ayagaba na siinayo, hoos kusoo qorayo, filinka nala qurxinayo. Dee adinkiinaba directoryaal kale baa aheedeene. Halkan waxaa ka sheegayaa dhowr yar wixii aan filinka kala kulmay, caqabadihii soo maray, siduu ahaa filinka, waxyaalahaasa idinkagala hadlaya. Midda koowaad, horta hore caqabado badan way iska jireen oo wax yaroo iska fudud, wax saas u badan aniga ma iga qabsan, cause aniga mar walba hore usoo jili jiray, anoo uur leh, anoo uur aan lahayn, intaba waa soo daawateen. Waxa igu dhibka badna waxay ahayd qisada aniga caadi aan uga oynayo oo run ee id u dareemayo, qalbigayga caadiga uga dareemayo, waa qashuucayay oo waxay igu ahayd wax xanuun badan, gabar nin ilmo ku inkiraayo, haddana gabar maxaa ku dhahaa ilmihiis kasoo xaaqayso. Ma sahlano gabar aan hooy wiilka hooyadiis aan jecleen, wax fudud maahan, waxa la sahlan kara maaha real lifeka markay tahay. Aniga un jilin bis iga maraysay. Waxaa aada u jeclaystay waxay tahay aniga mar walba aan wax jilaayo way igu farxad unbaa kasii qaadaa iyo talent ma ahane, marna hoos u dhac ma igaga imaado. Soomaaligayga badan iyo mahmaahyo badanna waa ka faa'iidaa. Inta kale waxaa idin leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin intana daawatay. Macsalaama.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha Qasaal TV. Idinkoo dhan waxaan idin leeyahay sanadka idin wanaagsado, idin wanaagsanaado. Sidaad la wada socoteenba, riwaayadii Wacan maanta halkan baan kusoo gabagabeynay. Inta badan anigu waxaan ku jilayay odayaasha ciyaalka dayaca, dhibaatada badan u geysta, ka yaaca, ka orda, dumarka uga taga. Waxaasna Soomaali haddaynu nahay waa wax aad iyo aad iyo aad inoogu badan, isu sheegi mayna. Hadda waxaa weye qof walba oo Soomaaliya kolley waa wax uu arkay weeye. Wixii aad aragteen un baan hadda waxaa weeye wacyigelin idinka sameynaynay. Ragga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa meel walba ay joogaan, ubadka haddii gabdhaha waa la furi karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin in la ogaado ubadku mar walba inay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ninka dhalay oo aan laga tegin, oo islaantu waa kala tagteen ama waa dayacday oo baalka la yirahdo islaantaad isqabateena ka tag oo ilmihii halkaa ku dayacmeen, taa inaan loo baahnayn. Wacyigelintaydu inta badan aniga halkaasay ku jirtay. Waxaan idin leeyahay marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay Soomaali ama Islaam ama diintu ina farayso ilaalinta ubadka iyo in laga warqabo iyo aabbaha inay mas-uuliyaddu saaran tahay oo mar walba ciyaalkiisa uu ogaado. Taa weeye inta ugu badan mawduucii anugu aan kaga qayb qaatay riwaayadii Wacan. Maantana halkaanaan kusoo gabagabaynay. Marka jeedka ugu weyn oo aan idiin soo jeedinaya waxaa weeye Soomaali meel walba ay joogto oo ay daawanayso in mar walba awlaadda ama ilmaha la dhalo, specially ragga, inay ka warqabaan oo ay ogaadaan oo aysan uga dayicin oo gabadhii baa isqabateen xumee aan looga tegin. Wabilaahi towfiiq. Halkaas saasa inoo ballana insha Allahu tacaala. Haddana wixii ka dambeeyana kuwo kale oo tiro badan oo wacyigelinana waa soo wadnaa haddii Alla idmo. Waxaa weeye ballanteennu waa riwaayadaha dambe ee Qasaal TV insha Allahu tacaala. Waa in salaam iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bootaan Xayno Soqool haddii taqiineen. Waxaan ka mid ahaa dadkii wacyigelinta Qasaal TV riwaayadeeda dhigayay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo sida sharafta leh iyo sidaad commentiga usoo qorayseen iyo sidii aad noo laftiinu wixii naga qaldan iyo wixii macnaha aan saxnaba aad noogu soo sheegayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya arrintaa ayada ah. Anigu iskuma cusbin, waa Xaynoor Soqoole, waa jilaagii Soomaaliyeed, waa YouTube-kaygii, waa taqaanaan jilaannimadaydii, waxaan mateli jiray riwaayadahaygii, filmadaydii. Waa jilaaga Soomaaliyeed Xaynoor Soqoole, sidaas waa ii taqaanaa. Mid baan rabaa marka inaan yacni aan idinku soo kordhiyo wax walbo, bacdama aan waayo arag u ahay filimada, riwaayadaha, intaasoo yacni awowayaashii baa wax la jiri jira. Marka Haddaad dad wacyigelinaysa ha noqoto, hadday inaad heesaysa ha noqoto, hadday noqoto majaajila ha noqoto, wax walba waxay leeyihiin caqabad lagala kulmay leeyihiin. Anugu aad baan ugu faraxsanahay dadkan aan wax la matalayay, dhalinyaro yar yar oo haddee yacni waktigan la joogo wax matalaya inaan la matalo anigoo wakti soo matelay. Waayo waxyaalo fara badan, qaladaad fara badan baad arki, waad ka sixi, mid kalead arki, waad ka sixi. Hadda filinkaan aan wadnay waxay igu darayd markii aan jokoraaga noqday. Jokoraaga markaan noqday, gabar baa waxaa la yidhi, "War ninkan jokoraa baa dilay, soo qaad." Marka waxay rabtaa inay asxaan ii samayso oo ay i qaado. Markay i qaaday ay tiri oo saa ii soo qaaday baan gacanta la aadasitay, waysaa ii dhowran ee salaada ha iga jebinin. Waxa weeye maxnada waa la arki, waxay noqonaysaa in lagu celceliyo. Waxaan raadsanay, waxaan isaga dhignaa ayadii, waayo filimkii inuu socdaanu rabnaa. Gabadhii in la taabto ma ogola, odagii in la qaadaa la rabaa, gabadhii inay qaadto ma ogola. Waa gabar wax badbaadinaysay. Bal fiiri sida wax u dhacayaan. Waa gabar wax badbaadinaysay. Qof wax badbaadinaya ama shil galay haddaad aragto, waxa weeye qofku markuu islaamnimadu ku jirto, dadnimadu ku jirto, wuuba dafayaaba, "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuul." Bal dadka sida loo galay qofkan arag, bal shil buu galay, waxa ku dhacay tolo ma la qabtay, war ambalaas aawe, war yaa ila qaada, war kaalaya ay kaalmeeya. Sidaasaan wax u rabnay, laakiin hal saacba waxaan isku murmaynay waysada ha iga jibinin iyo lakaa jibin maayo iqaad iyo saa kuu qaada haddaad itaabanaysid dee waay, haddaan itaaban seed ii qaadaysaa. Marka walaalayaal, waan jeclahay dadka actoriska wax matala, waayo actor baan ahay, jilaa baan ahay, jilaa. Waxa weeye jilidda waxa aad matalaysa inaad noqotaa loo baahan yahay. Waxaan soo marnay rag naaga matalayaanu soo marnay. Waxaan soo marnay yani iyadoon la ogolaynba in riwaayada la dhigo, in la istaabtaa tiriye la isu dhawaado oo qof allaaliyo qofkii riwaayad dhiga reerka laga cayrinaya. Waad ogtiin fanaaniinta waaweyn siday u badan yihiin oo dhan ciidahoodii baa laga soo eriyey. Waxaana la yidhi, "Orod, waa dhilowdeena, baxa," ayaa la yidhi. Marka walaalayaal, jilista barta. Qofku hadduu tuugsi matalaya waa in laga gartaa dharkii tuugsiga wataa, dirayskii tuugsiga waa inuu wataa. Qofku hadduu wadaad matalaya waa inuu cimaamadiisii, khamiiskiisii, tusbixiisii, wixii wacyigelina wadaad lagu yaqiinina uu keenaa. Marka walaalayaal, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Filinkan waa dheeraaday, dad badanna way ka faa'iidaysteen. Haddana kuwo kalaan soo wadnaa. YouTube-kaygii Jilaaga Soomaaliyeed mar dhow la furayaa isagana, oo kooxdaanu laftoodu ila matalayaan. Waxaan kaloo yacni rabnaa inaan filin cusub bilowno oo isla kooxda Khasaala. Marka walaalayaal, dee kastamkeeni baa tiina, waxaan idin leenahay waan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Waa anigoo ah Xafse Maxamed Cali, ku magac dheer Xafse Yar. Maanta waxaa soo gabagaboobay filinkeeni wacan. Bartaa naga daawanayseena waa Qasaal TV, anagoo wada ah kooxdii Qasaal TV. Booska ani ku jilaayo waxay ahayd dumaashi la ximinaayo. Run ahaantii horta bulshada waxa anaga sameyno oon ruwaayad ahaan u sameynayno waa wax dunida ka dhacdo. Run ahaantii waxaan leeyahay gabdhaha dumaashiyaasha leh, waxaan leeyahay dumaashiyaashin hala soo dhaweysto, guriga yaa la iska saarin. Dee waa aragtay ultimana, dee aniga waxaan kusoo gabagabeeyey asxaan falidda. Dadka ha loo naxariisto, waayeelada ha loo naxariisto, ummadda islaamka ha loo naxariisto. Aniga halkaas booskaasaan ka matalayay. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qadre Cismaan. Qadre Cismaan. Filinkana waxaa waaye Qasaalna waxaa ku jilaayay Qadre Cabdiraxmaan, sida uu dhalay museega Muse Cabdiraxmaan. Filinkana waxaa ku jilaayay maama Khadra ku jilaayay oo dadka tusinayay wanaagga loo galo waalidka iyo mataqaanaa asxaanfilida waalidka. Taas oo aan kala jeednay in aan dadka baraarujino ama aan wacyigelino ama aan tusno waalidka wanaaga uu leeyahay haddaa u asxaan fushid ama haddaad mataqaana waalidkaaga aad ilaashatid, sidiis inuu asigana ku ilaashanaya. Marka qaybta kaletana waxaa baatii kaletana ka cayaarayay lacag jeceelka, oo markii la dhahay aabaha baa dhaxalkaaga tegay, inaan anigu dhan iskala babatay. Dee dadkan waxaa weeye waa wax dhaba oo dee dadkana ka dhexdhaca, bulshada mujtamaca ka dhexdhaca.
Lacagtan markii la ii tusiyo, la yiri waxbaa mataqaanaayo lagu saxiixay ama looyarkii arkin aan kala babatay oo aan iri mataqaanaa haba Allah naxariis, qof walba waa dhimanaya. Intaasna yacni aan tusinayay hunguri jeceelka iyo dadka siday lacagta u jecel yihiin ee lacagta u bedeli karto. Midda kale xitaa YouTube-kayga Qadar Comedy waxaa ka socda asigana sidoo kale filin oo mataqaanaayo aan dadka ka baraarujinayno ninka xun siduu xaaskiisa ula dhaqmo iyo mataqaanaa dadka aan israbin markii la isku dara dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay iyo ilmaha mataqaanaayo loo keeno odayga naagta uu qabo, sida macnaha eedadoo kaleeto loo keeno. Waa dareemi kartiin haddaana bulshada Soomaaliya dhexdeeda, waa ogtihiin xaaladda iyo mataqaana xanuunka ay ka dhex leedahay cunug eeda ee korisay ama eedadiis la nool, xaaladda iyo rafaadka dhibaatada uu mataqaanaa maraayo. So aniga qof saas usii xunmihi ay dhiidhin eedaa tahay saana cunugu gashay. Dad badan ay la soo xiriireen oo ay ugu dheheen, "Khadra, macnaha saas maxaa wiilka ugu silcisay?" Waxaas just waxay ahayd jiliin iyo mataqaanaa iyo dadka waxaa ka baraarujinayna iyo mataqaanaa ka wacyigelinayno ilmaha yararkan inaa saas loo mataqaanaayo loo xaasidinin. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda, insha Allah kheyr aan idiin dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed. Aabahayna wuxuu ahaa ina Xasan Sahal wiilkiisii. Haddii Eebba idmahayo, riwaayadan waxaa loo yaqaanay Wacan, ama waxay macnaheedu ahaa ha wacnaato bulshadu. Markaan leenahay ha wacnaato bulshadu, dee ujeedooyin badan ayaanu ka lahayn. Ujeeddana sideeda waxay noqotaa ujeedo mustaqbal iyo ujeeddo maalin leh. Midda maalinluhu waa dee sida riwaayadda maalinlaha aan uga dhignay, maalin walba usoo gelaysay, maalin kasta ujeedday xumbaarsaneyd oo ay soo gasho. Ujeedooyinka fogna waa kuwa dambe ee maaragtay horeyna u jiray, dibna u jiri doono, oo dhacdooyinka nolosha dadka ka dhex dhaca ah. Riwaayadan dee dadku riwaayad keliya inay u arkaan ma aha, sababtoo ah waxay ka koobnayd inta noloshu ka kooban tahayba. Riwaayaddu waxay ka koobnayd odayaal, riwaayaddu waxay ka koobnayd odayaal maslaxada ka taliya, waxay ka koobnayd odayaal khaldamahaya, waxay ka koobnayd hooyooyin carruur lagu furay wata, waxay ka koobnayd kuwo carruur ayna dhalin korinhay, waxaa ku jiray gabdho awlaadda dilahaya, waxaa ku jiray kuwo awlaadda kor soo qaadaya, waxaa ku jiray iscafis iyo dulqaad iyo sida lays, waxaa ku jiray qoysas gabdho laysla qabo, waxaa ku jiray sodogyaal iyo seediyaal, waxaa ku jiray sodohyaal iyo sodohyo iyo waxaan ujeedaa iyo sodogyaal. Waxaa ku jiray bulshada guud ahaanba wixii ay ka koobnayd ayay riwaayaddu qayb walba wax un kasoo qabanaysay. Waxaa ku jiray naxariistii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaano ee odaygii meesha yaalla gabadhu ay soo qaaday ee xafidaysay. Waxaa ku jiray, haddii Ilaahay idmahay, isku tuhumkii iyo isdilkii iyo sidii laysu baari jiray. Waxaa ku jiray nacfigii iyo dhaxalkii iyo sidii laysugu qabsan jiray. Waxaa ku jiray, haddii Ilaahay idmahayo, guurkii iyo khaladaadkii ka dhici jiray. Waxaa ku jiray nooc walba oo aad ka eegto oo maaragtay bulshadu riwaayad un wacan keliya la dhaho mayna ahayn, laakiin waxay ahayd mid mintin ilaa cidhib ka kooban oo caruur wada dhashay oo kala bahbah ah xitaa muujinaysa, iska badaa wax kaleente muujinaysa, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, odayaal laba carruur oo walaala dhalay oo hal hooyo u dhashay oo ay ku jireen, adigu dhinac walboo laga eegaba. Riwaayaddu waxay ahayd riwaayad dadweyne ayay ahayd, waxayna ahayd riwaayad bulsho. Waxaana soo wadnay muddo dheer. In muddo dheer aan soo wadnayna dee waxyaalo fara badan oo qof walba wax hal aho joojiya ayaa ku jiray. Aniga meelaha uga ad adkaa ee riwaayadda aan isleeyahay maaragtay dee aabbo wax soo wajaheen baad ka noqon kartay, waxaa ka mid ahaa, haddii Eebba idmahayo, markii aan u imid odaygii gabadha halkan ku handadayay guriga ilinkiisa ee aan ka qabanhayay oo kaleento, markii kale ee meesha joqorayadoo kaleento aan isaga lafihiisa wax ku gaadhsiinay, mar kale oo aan dhahay, haddii Ilahay ku idmahay, gabadhan anaa soo koriyey oo anaa maaragtay aabaheedii labaad oo keligay baa bixinhay, ciduna iguma imaanayso. Haddii Ilaahay idmahayo, markii aan kala xalinhayay gabadh iyo wiil walaalo oo midna uu gabadh qabo, midna gabadhana iyada la qabo oo guriga wada degan, iyo macalsodohdii oo banaanka u baxday, waxaasoo dhan dee sida nin weyn laga rabiyo hawlihiisii. Dee qofka weynna marna wuu khaldami karaa, marna wuu hagaagsanaan karaa. Duuduub, riwaayadan waxay ahayd riwaayad bulshada waxyaheedii kala duwan oo dhan ka wada turjumaysa ama qayb ka mid a soo bandhigaysa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinhayaa dadweynihii aada iyo aada caaqiliinta u ahaa, kuwii fikiradooda dhiibanhayey, kuwii daawanhayey, kuwii wax ka faa'iiday, kuwii mahmaahyaha ka dhuuxaansanhayey, kuwii dhihitaanada la socday iyo kuwii jeclaa waxyaalaha ka dhiman inaan kusoo kordhino intaba ee guud ahaan nagu xidhnaa. Si gooni ayaan ugu mahadnaqahayaa.
Waxaana leeyahay waxaa macquula kuwa midii hadda dhammaatay iyo kuwii kasii horreeyey kuwa ka sarreeya inaan soo gudbino, oo laga yaabo inaad macaansataan ama aad u macaansataan ama aad dhuuxaansan doontaan, ama qaarkood dhadhamo waaweyn ay idin xumbaari doonaan, oo qaybo ka mid a laga yaabo inaad taariikh ka dhaxashaan inaan soo wadno, inaad sii ogaataan aadna noqotaan dadweyne saan ugu xidhannahay noogu xidhan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Magaceygana waa Cabdinaasir Faarax Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Geelle waaye. Magaca aan ku matalayana wuxuu ahaa Jamaa, sababtoo ah laba Cabdinaasir aa meesha ku jiray, waa odaygii isoo koriyey iyo anigii. Marka saa darteed baan Jamaa u qaatay magaca Jamaa. Waa Jamaa waaya, Jamaal maa. Dad qaar waxay dhahaan Jamaal, Jamaala dhahaan. Jamaa iyo Jamaal isku mid maaha, iyo Jaamac waa kala duwan yihiin magacaasha. Aniga meeshaan matalaa horta hore waxay ahayd meelihii ugu xumaayeen ba ahaayeen. Dad badan ba commentiga waa ogtihiin, waa lis jafaa. Dad badan baa commentiga igu soo jafay, sababtoo ah waa meesha iliidhiibi moogtay. Waxaa la dhahay, "Jamaa, adiga waa inaad dishaa seedi, qayb seedi xume baad jilaysaa, oo ninkii oo walaashaa qabaa guriga nila soo degay, kaas waa inaad guriga ka qaxisaa. Haddee waa inaad qorshaheeda la imaataan." La marka qaybtaasaan matalaya aniga. Qayb kalena, qaybta horta hore qayb ila xumeed ma ahayn oo ma isdhihi kari maanta way xumeed, zaaid bay u xumeed, laakiin qaybta ugu xumeed aan jilaa waxay ahayd odayga banaanka laga keenay, waayeelka ahaa, oo aan dhahay hala bixiyo, oo aan ka masayray, bixiya aan dhahay. Qaybtaas baa horta hore igu adkeed, qaybta igu adkeed bay ahayd. Sababta waxaa la dhahay meeshaas waa inaad jishid oo waayeelka bixitaankiisa, maseerkiisa waa inaad jishaa la dhahay. Gabadhana waa inaad jisho wanaaggii, soo dhaweyntii, muslimnimadii iyo wixii waa inaad jisho baa la dhahay ha jisho. Qaybtaas beed qaybta igu adkeed. Maadaama aan riwaayadda waxaan ka matalan waxay ahayd waxyaalo badan, sida ay niisoo sheegeen Cabdinaasir camal, siduu niisu sheegay, waxyaalo badan baan ku dhex jiray riwaayadda. Ahayd dadka isdhex yaalla, qoyska isku dhex jiro, isku meel wada degan, seedigii, hooyadii, walaalihii, wixii dhan baa hal meel wada degan ayaa matalayna inay fiicnaan. Dadka waxaa fiican in la kala raro, kala meel dejiyo. Seedigii gabadhii uu meel la degan yahay, hooyadii iyo ilmaheeda meel ay wada degan yihiin, in reer adiga reer wada fadhiyo, qoys wada fadhiyo, hal meel ku wada jira ayaan matalayna inay xun tahay oo saas u fiicnayn oo fiican tahay, because sababtoo ah problem badan baa ka dhex imaan karo. Marka waan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Riwaayad kalaan, riwaayado badan baan keeni doonaa oo naga dhex guuxaya hadduu Alla idmo, kuwaa soo socdo, kuwan kuwii bedeli lahaayeen. Wacyigelin anaga mar walba waxay tahay, waxaan subin waxay tahay waa wacyigelin bulshada. Waxaan ka wacyigelin wax oo anaga nagu dhaca maaha. Dad qaar waxay haystaan wax anaga inaan subinayno real aan ka dhignay, real inaan usubinayna umalaynayo. Waa wax oo matalayno, waan matalaynaa, matalaadii aan wadnaa, waan sii wadi doonaa insha Allah. Guul baan idin rajeynaya idinka dhan. Soomaali weyn waa salaama meel walba aad joogtiina. Bahda Soomaali weyn, weliba bahda Wacan oo anaga nagu xiran, subscribe-ka waxaan rabnaa de inaad meesha ka qaadiin. Subscribe-ka naga daaya meesha, waana dad badanna waa daawanayaan, subscribe-kiina bartiiba fadhiya, ma fiicno. Baasha wada 100 gaarsiiya. Waa Cabdishukri TV-ga waxaa kan ku qoran, waa inaad 100 gaarsiisinaa la rabaa. Qasaal TV asagana sidoo kale inaan horey u wadnaa la rabaa. Labadaba taxana cusub baan usoo wadnaa insha Allah. Intan baan kusoo afjarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Waxaan ku matelayey filinkan Wacan, Cabdishukrigaygaasaan ku matelayey filinka. Fikraddiisa waxaa iska leh oo inaga xanuunsanaysaa, Ilaahay caafiyo, abwaanadda walaasha qaaliga Xafso Maxamed Warsame, Xabso Degan ama Xafso Dheeman. Iyada ayaa fikraddan keentay. Annaguna waxaan ka ahayn jilayaal. Waxaan ka ahaa ninka gabadha uurka ku inkiraya. Weligay gabar ma uureyn, uurna kuma inkirin, laakiin waxaan matelayay dhalinyarada sidaas samaysa, khudba sirada. Marka horena reerku ay u diideen gabadha, kabacdina sidaas sameeya. Waxaa nala jilayey Cabdullaahi ama Cabdalla, waxaa jilayay Cabdinaasir.
Waxaa jilaysay Sagal Soomaali oo ah ayada laftigeedu youtuberad. Waxay leedahay Sagal Soomaali bay leedahay. Waa uga mahad celinaynaa, maantay kamay soo muuqan waraysiyadayadan. Waxaa ku jiray Jamaa, sharaf korkiisa ha ahaato, la-aantiis muuqaalku nooma hirgaleen, sababtoo ah waa walaalkii bilaabay oo ilaa Bambaasa ilaa maanta finalkiisii, dhammaadkiisii ama gabagabadiisii aan soo afxirnay, uu yahay ninka soo afxiray. 8 bilood iyo dhowr iyo 20 beri buu socdaa. Waxaa kaloo ku jirtay Hodan Cabdullaahi, Hodaniish, walaal igu qaaliya garabkayga ah. Waxaa ku jirtay Saara Sharaf. Waxaa ku jirtay Khatro Cismaan, Khatro walaal igu qaaliya iga yar, iyaduna youtuberad ah. Khatra comedian weeye oo filimka hadda uga socda laftigeedu wacyigelinta ah. Saxriir Guur ama dhinaca kale aad ka daawanaysaan isku jir, asagii oo marna ilmo la dhibayo, marna ninkii ayadu is affahmi laayihiin, welina wuu socdaa. Daawashadiisana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa nagu soo biirtay Xafso, Xafso yar, Xafso Maxamed Cali Xaynoosh, jilaaga Soomaaliyeed oo asaguna youtuber ah, dhulka ninkii ku rafanayey, dhooqada gelgelanayey, joqoraaga la fadhiyey, meelo dad badan ayna galeen galay. Sababtuu sidaas u leeyahayna ay tahay jilistii asaga tii saxdeed uu yaqaanay oo halkeedii la rabo in la dhigo uu uga yeelayey, dhulka u gelgelanayey, boorka iyo habaaska uu u gelgelanayey. Ayadana asagana waa jilaaga Soomaaliyeed channelkiisu ama SJ. Mar dhow ayaa filimaan badan kasoo dayn doonaa qosol leh. Ay kaga mahad celinaya, asagana lagu biiro. Waxaan kaloo ka tegey Habboon. Habboon ayana waxay leedahay channel bay leedahay, filimaan baa uga socda, sidaa u gala ayadana. Waxaan halkan kale Gacal oo asna cameramaankeenii da-da yaraa, gacanta fududaa, Gacal Yare ama Cabdikariin aad u taqaanaan, isna qeyb buu nagala soo qaabtay oo waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan idin leenahay filinkii halkaasuu kusoo dhammaaday kuna soo gabgaboobay. Waxaan jilaya anigu dee waa idiin soo sheego, inaan dib idinkugu celiyo ma rabo. Walaalkeen Jamaa binu Jamaa ama Cabdinaasir, asagana Galbaar Media filimaan baa hadda ka socda oo aada u xiiso badan, oo anigu aan dhakhtarka ka ahaa walaalkay. Waxaa kaloo ku jiray asaga channelkiisa waa kaayaga. Waxaan bahda wacan baan wada nahnay, dallad baan isku nahnay. Halkan waxaan marka idinka leeyahay intiina daawatay oo intaasoo dhan nala socotay, weliba gabar nagu sii qaaliya Faadumo Cali oo kale ku jirta, hooyaday ku magaca wax badan baa maqasheen. Waxaa maqasheen Sheeno oo ayana aad badan wax badan nala soo socotay, inta aan magacyadooda ka gaari waayo oo nala soo socotay oo dadkaa tirada badana waa idin wada jecel lahay, waana mahadsantihiin. Filim baa noogu xigi doona, mid weliba si qurux badan noogu bilaama doona, toddobaadkan noogu bilaabmaya ayaa noogu xiga. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa garabka aadna siiseen markii qasaalka weyn markuu naga xirmay, garabkii aadna siiseen oo walaaltinimada ahayd, Qasaal TV-ga weyn. Haddana kan Qasaal Drama ka dhignay, waa Cabdishukrigi baan bedelay, qasaalkaan rabnaa inaan ku soconno. Marka waa Qasaal Drama kan ay ku qoran tahay. Sidii aad noogu garab qabateen, bil gudaheeda xayeysiinta noogu saarteen, aad noo diideen inaan dhulka ku dhacno, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa in haddii awlaad la-aan ay ku haysana awlaad baariya Ilaahay inuu ku siiyo, haddii wax yari la-aan jirto oo dee dhaqaalu kaa hooseeyana mid barakaysan Ilaahay kaaga dhigo, wax khayr qabo Ilaahay inuu ku siiyo. Haddii caafimaadku waalidka, carruurta, adiga laftigaaga jiro, caafimaad khayr qaba Ilaahay inuu idin wada siiyo. Amni darra hadday idin haysato, Ilaahay amni khayr qaba idinkugu bedelo. Walwal aad sheeganaysaan hadday jirtana, wax khayr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Waa idin wada jeclahay, laabtaa idinku haysanaa, dadkaygii baa tihiin, adinkaa idinka dhashay, aad baa idin jeclahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa nagula jiray asagana Geesi Cabdiwaaxid Aadan Faarax Salow, walaalkay, asna wuu ku jiray filimkan.
Ilaahay jannadiisi, jannooyinkiisa ta ugu sarraysa Ilaahay ha ugu bishaareeyo, hana ka waraabeeyo, ka waraabiyo. Waa walaalkaybu ahaa, filinkuu nagula jiray. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa janno Allaha siiya ayaan leeyahay. Qof kasta oo aan ka tegay, dad badan oo aan ka tegay hadday jiraan, waxaan ka tegey Mahad baan ka tegay, Cabdi Baaruud Mahad Burco ayaan ka tegay, asagana waxaan leeyahay walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaan ka tegay Ikhra Yar, ayana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan ka tegey nin la yidhaahdo, dadka aan ka tegay oo dhan waa idinkaga mahad celinaynaa. Axmed waa Axmed Yaro weeye. Qof kasta oo maalin meel nooga soo galay filinkan, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, Allah idin sharfo, way garab istaagteen, garabkiinana malaa'igu ha istaageen, Ilaahayna jannooyinkiisa ha idinkugu bishaareeyo. Muuqaalo badan baa soo wadnaaye, muuqaaladaas inoo sheergareeya, halkaa kasii wada. Muuqaaladu qolo kasta waa u badinaynaa, muuqaal kasta oo aan soo dhigno kooxda iyada qof kastoo ka mid ah ilmaadereero liketa sheerta u taabta, waana ku mahadsantihiin. La socda qaybaha kale, noo soo dira fariimihiina, weliba qof kasta oo dhacdo saxa haya noo soo gudbi, si aynaan xaaraan nooga noqon oo dhacdooyinka saxda aan anaguna dadka ugu soo wax kastoo meelo kasta aan ka liidana. Bini aadan baa naanay, maalin qof haddaan u gafnay naga raalli ahow, naga raalli ahow, naga raalli ahow, cafi aliya masaabax annaga dhankanaga, adinkana dhankiina saasoo kale naga soo dhahaya. Waxaan idin leeyahay waa Cabdishukri Maxamed Jaac Qasaal oo idinkala soo hadlaya halkii wacan ee riwaayaddu ay ku dhammaatay, idinkala soo hadlaya oo idin leh kulligiin waa idin wada jeclay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.